Guddoomiye ku-xigeen koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa awood qaybsiga qootada beesha shanaad, oo annaga waad ogtihiin, madaxweynena uma sharaxnin, guddoomiyena uma sharaxnin, ra-iisul wasaare uma sharaxnin, garsoor ma jirno. Hadda aqal sare ku darsamay waa beesha shanaad. 10 sano ka hor ayaan isu hore isugu soo sharaxay markii ugu horreysay. Kadib 5 sano ayaan markii labaad is sharaxay. Maantana waa markii saddexaad ayaan isu soo taago. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan inta dhagaysan doonta codkayga, maqalkaana daawan doonta, waxaan rabaa si hordhaca inaan usoo bandhigo taariikh nololeedkayga, Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi. Dabcan markaan saas leeyahay, ujeeddaan ka leeyahay, ujeeddadaas oo ah in aan murashax u ahay guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama aan ahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah baarlamaankii 11aad oo ay yeelato jamhuuriyadda. Dabcan markaan saas leeyahay, waa burburkii ka hor iyo kadib. Annaga qaran 61 sano jirsaday, 62kiina hadda cagaha la galayaan nahay. 30 sano iyo 30 sano ayaan marna qaran burbur nagu dhacay, marna jiritaankeena dowladnimo oo aan lixdanka iyo sanadkii koowaad aan u dabaaldegnay, 62 guuradiisina hadda aan ku jirnaa. Burburkii marka laga soo bilaabana, dib u curasho qaran Soomaaliyeed 2000 oo Carta ayay noo bilaabatay, oo la mid ah tii lixdankii aan helnay. Lixdankaas sano, 30 iyo 30, sanad guuradii 61aad ah soo dhaafnay, haddeerna aan cagaha la galnay. Dalkani wuxuu lahaa shan baarlamaan burburkii ka hor, haddeerna wuxuu yeeshay soddonkaa kale shan kale oo baarlamaan. Waxaana hadda cagaha la galnay baarlamaankii 11aad. Sidaasaa marka baarlamaankii 11aad ee jamhuuriyaddani ay yeelato uu yahay kan hadda loo dhaartay, loona diyaar garoobayo doorashadii dalkana ay kusoo gabagaboobayso. Baarlamaanka markii la doortay, guddoonkii in la doorto oo labada aqal, baarlamaan laba aqala waaye markaan, in markaa la doorto, kadibna madaxweynihii jamhuuriyadda isagana muddada cayimana ee la siinaayo uu kusoo doorto ra-iisul wasaarihii u wadi lahaa waajibaadkiisii shaqo iyo howlaha u yaala. Saas daraaddeed, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee i dhagaysanaya ama i daawan doona, waxaan halkan ugu soo bandhigayaa taariikh nololeedka musharaxnimadeyda aan usoo bandhigi doono, maadaama aan hadhow yeelan doono waqti cayiman si aan wax badan ugu sheego taariikh nololeedkaygana aan ugu sheegano saacad minute 10, 15 un la isa siin doono. Ayaan rabaa horta inaan hadda soo bandhigo taariikh nololeedkayga. Magacayga Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi. Macaanay hooyaday macaan Xaajiyo Aamine Maxamed Maxamuud Colow, Aamine Yaaki Colow. Taariikhda dhalashadayda 2dii Abriil 1964. Waxay dhalay aabba diin leh, aqoon maadiya leh, ilbaxa ah, waaye arag ah. Waxaan dhashay Khamiis 11:52 AM. Waxaan ku dhashay duruufta xilligii xamilnimada. Waxaan ahay reer Jowhar, laakiin xanuunka dhalmada darteed waxaan ku dhashay Muqdisho, Isbitaal Martiin.
Soomaaliya inaan ahay muran kuma jiro. Jinsiyadeyda waxaan ahay hooyo leh lix caruura. Caruurtayda markii hore intii Daaha ka horreysay shan caruuraan lahaa, laakiin hadda waxaan leeyahay Daaha marka lagu daro lix caruur oo ah gabar iyo shan wiil. Waxaan ahay ayeeyo. Intaa waxaa iisoo raaca marka laga reebo contactiga email iyo telefono iyo wax saas ah. Heerarka waxbarashadayda: dugsi qur-aankaygii intaan dhiganayay magaalada Jowhar, ku barbaaray, ku dhashay, waxba ma dhaanto, kuna ilmo dhalay, 70 ilaa 72-dii dugsiga Qur-aanka Kariimka, 72 ilaa iyo 75 dugsiga hoose dhexe ee Buray. Dugsiga hoosaan kusoo baxay ilaa 75, 72 iyo 75, 75 ilaa 79 dugsiga hoose dhexe, dugsiga dhexe ee Xasan Dhegey, 72 ilaa 75 dugsiga hoose, 75 ilaa 79 dugsiga dhexe, 79 ilaa 81 tababarka macalimiinta Xalane, 82 ilaa 84-na dugsiga sare ee aqoon darsadka. 1985 imtixaankii qiimeynta macalimiinta kadib kuliyaddii waxbarashada Lafoole ayaan galay 1988-dii, balse duruuf hooyanimo darteed ma dhamaysan. 2014-kii bachelor degree oo public administration jaamacad Hope ayaan ku dhameeyey. Xirfadahayga shaqo: 1981 ilaa 82 dugsigii aan wax kusoo bartay unbaan ka noqday bare wax ka dhiga. 82 ilaa 83 dugsiga sare beeraha Jowhar xogeyn ka noqday, kadibna xisaabaadka iyo maamulka ayaan ku wareegay. 1983 ilaa 84-tii xarun xiriirinta labada gobol la dhaho ayaan ka howlgeli jiray Hirshabeelle, mashruuc fidinta beeraha, ilaa iyo intii burburka dhacay. Burburka markuu dhacay 1990-kii ilaa 2000-na marna guri joogta marna ganacsi unbaan iska bibilawnay si duruufaha adag ee dalka galay markaas loo maareeyo. Doorka siyaasadda iyo heerka siyaasadda markii aan markaa kadib ilaa 2000 aan ka bilaabo, 2000 ilaa 2004-tii waxaan galay baarlamaankii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Carta ee TNG, dowlad kumeel gaar. 2004-tii ilaa 2009 dowladdii Mbagathi oo lagu dhisay baarlamaan federaal, dowlad federaal kumeel gaar ah. Dowladdii kumeel gaarka waxaa bedeshay dowlad nidaamka federaalka la qaatay, dowlad kumeel gaara. 2004-tii waxaa noqday xukuumaddii ugu horeysay oo lagu soo dhisay halkaas wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo daryeelka qoyska. 2005-tii ilaa 2006-dii waxaan noqday wasiir ku-xigeenka hidaha iyo dhaqanka. 2006 ilaa 2007-dii waxaan noqday wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. 2008-dii ilaa 2009-kii ayaan waxaan sameeyey marxalad cusub oo aansan sameynin gabar Soomaaliyeed ama inta badan rag iyo way dhici kartaa dadka inta wasaarad hayaan wasaarad kale maalmo sii hayo looga dhigo, laakiin sanadkii ay xukuumaddaasi jirtay oo 2008-dii ilaa 2009-kii laba wasaaradoodaan hal mar ka wada noqday wasiir, oo waxaan ahay qofkii keliya oo xaqiijiyey, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed u xaqiijiyey, in laba portfolio hal mar la wada qabto. 2009 2008 ilaa 2009 wasiirka haweenka iyo daryeelka arrimaha qoyska aan ku magacawnaa, oo aan si lamida 2008 ilaa 2009-kii aan u hayay wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumeysiga iyo bii'ada. 2009-kii 2010 ilaa 10-kii waxaan soo ku biiray baarlamaankii la isku biiriyey oo 550-kii oo isna kumeel gaar ahaa, dowladda kumeel gaarka ahayd. 2009-kii ilaa 2010-kii xukuumaddii ugu horreysay oo dowladdaasna lagu dhisayna waxa aan noqday wasiirka horumarinta reer miyiga, dhirta iyo daaqa. 2010-kii ilaa 11-kii waxaan qabtay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dowladdaas kumeel gaarka ahayd. 2011 waxaan ku noqday isla xukuumadihii isbedbedelayay wasiir dowlaha wasaaradda biyaha, batroolka, tamarta iyo macdanta. 2011 ilaa 2012-kii waxaan noqday guddoomiyaha guddiga cilmi baarista, tiknolojiyada, boostada iyo isgaarsiinta ee golaha shacabka. Guddoomiye guddi ayaan noqday 11-kii ilaa 12-kii. 2012-kii baarlamaankii ugu horreeyey oo kumeel gaar ka soo baxa ayaan ku biiray oo baarlamaankii jamhuuriyaddana ay yeelato. Markii hore dowladda federaal ahayd, hadda nidaamkii wuxuu isu bedelay baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2013-kii waxaa noqday guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini aadanimo ayaan guddoomiye u noqday. 2014-kii caalamka waxaa noqday wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka oo isku jira, oo aan wasaarad la mid ah in ay magacaas qaadato aysan ka jirin caalamka oo Soomaaliya ugu horreysay. Waxaan noqday markaa kadib 2016-kii isbedelkii xukuumadaha markaas dhacay inaan wakiilka Soomaaliya IPU IGAD Women Caucuskii inaan u matalo. 2006-dii markii ka dambeysay baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labaad ee kumeel gaar ka baxa ayaan isagana haddana kusoo biiray. Kadib waxaan noqday wasiirka dhalinyarada isboortiga mar labaad. Saddex jeerna haweenkaa soo qabtay, laba jeerna dhalinyarada isboortigan soo qabtay kumeel gaarkii iyo markii kumeel gaarka laga baxay. Wasiirka dhalinyarada isboortiga 2017-kii ilaa 20-kii ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2020 ilaa hadda wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Luqadaha rasmiga af Soomaaliga, maay iyo maxaatiri ayaan ku hadlaa. Carabiga, Talyaaniga iyo Ingiriiskana faham fiican ayaan ka leeyahay. Gabagabadii hadalkayga, 30-kii sano ee ugu horreysay xornimada, burburkii ka hor ilaa 60-kii ilaa 90-kii, dalkeenna wuxuu soo maray jamhuuriyaddan shan baarlamaan. Wixii ka dambeeyeyna laga bilaabo 2000 ee Carta Jabuuti na wuxuu soo maray baarlamaanadan kale oo hadda loo gudbayo baarlamaanka 11aad. Micnihii marka waxaan ka mid ahay burburkii kadib baarlamaankii lixaad ee kumeelgaarka ah, baarlamaankii toddobaad ee kumeelgaara, baarlamaankii sideedaad kumeelgaara, kii sagaalaad oo kumeelgaar ka baxay, kii 10aad oo ka baxay kumeelgaarka. Haddeerna waxaan u gudbaynaa kii 11aad. Lix baarlamaana ka mid ah. Intii aan ku guda jiray lixdaas baarlamaan, 3 ilaa 14 xukuumadoodan ka soo qabtay portfolioyaal kala duwan. Guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa awood qaybsiga qootada beesha shan, oo annaga waad ogtihiin madaxweynena uma sharaxnin, guddoomiyena uma sharaxnin, ra-iisul wasaare uma sharaxnin, garsoor ma jirno. Hadda aqal sare ku darsamay waa beesha shanaad. 10 sano ka hor ayaan isu hore isugu soo sharaxay markii ugu horreysay.
Kadib 5 sano ayaan markii labaad is sharaxay, maantana waa markii saddexaad ayaan isu soo taago. Guul baan aniga iyo idinkaba inoo wada rajeynaya, insha Allah.